Ilo dhaxalgala oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku waramaya in wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jeedaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, online gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan in wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, maalinimada berito ah ay ku jeedaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka gudaha magaalada Beled Xaawo. Saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiir Fartaag. Qorshaha ayaa la tilmaamaya inuu yahay gudagelista dhismaha cusub ee maamulka Jubbalanta cusub, kaasi oo laga hirgelinayo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Waxaa la tilmaamayaa inuu sii dardargelinayo qorshaha guud ahaanba gacanta Jubbaland loogu wareejinayo deegaanada gobolkaasi ee markaasi gacanta Jubbaland ku harsan. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe, islamarkaana duleedka magaalada ay joogaan, walow warar hoose oo la helayo ay tilmaamayaan inay isku soo abaabulayaan dhanka iyo magaalada Mandheera, halkaasi oo la tilmaamayo in maalmihii ugu dambeeya ay ku sugnaayeen. Balse ilo dhaxalgala oo ku sugan halkaasi waxa ay soo warinayaan in meel ka baxsan magaalada Beled Xaawo ay joogaan, islamarkaana ay isku abaabulayaan. Jubbaland waxa ay diyaarinaysaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo diyaarado looga daabulayo gudaha magaalada Kismaayo, lana geynayo gudaha magaalada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo, si loo sii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ay ku wajahayaan magaalada Beled Xaawo, sida aynu kasoo xiganay ila dhaxalgala oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa qorsheynaya inuu guda galo guud ahaanba qorshaha dhismaha maamulka halkaasi laga yegleelayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la doonayso inuu isaga hogaamiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa saraakiil kale iyo safiirro inay halkaasi tegayaan, waxaana magaaladaasi ku jeeda toddobaadka soo aadan wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Doodishe, kaasi oo isagana ka imanaya dhanka iyo wadanka Qatar, halkaasi oo uu safiir ka yahay. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha halkaasi ay u tegayaan inuu yahay dhismaha iyo gudagelista maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa qarashaad tirabeela in qorshahaasi ay u diyaarisay. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu hor istaago qorshahaasi. Ciidamo tirabeela ayuu Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ka dalbaday. Waxaa sidoo kale jira hub iyo sanad ciidan oo dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay uga deeqayaan Jubbaland. Waxaa jira Isutagga Imaaraadka Carabta isaguna in sidoo kale dabaabaad dagaal oo tirabeela iyaguna ay siinayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilahan ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in dagaal toos ahi Axmed Madoobe uu u diyaarsan yahay, islamarkaana uu ku wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka qorshihiisa ugu muhiimsan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay inay tagaan magaalooyinka kale ee gacanta uga jira dowladda federaalka Soomaaliya, sida magaalada Beled Xaawo oo dhowaan lagala wareegay. Qorshahan waxa uu yahay mid halisa oo ay abaabulayaan dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maangal ah in mar kale dagaal lagu riiqmo uu ka dhaco magaalada Beled Xaawo. Dhinacyaduna waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay qorshahan u abaabulayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya wafdigeeda waxaa la tilmaamayaa in toddobaadkan uu tegayo halkaasi si markaasi loo sii ambaqaado qorshaha lagu dhisayo Jubbalanta cusub, taasi oo laga hirgelinayo deegaano ka mid ah gobolkaasi Gedo. Tallaabadan oo u muuqanaysa guud ahaanba isu bareetumasho meeshii ugu dambeysay oo ay sameynayaan dhinacyada, waxaana la tilmaamayaa in wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wafdiga isaga uu hogaaminayo halkaasi ay tagayaan, islamarkaana kulamo kala duwan ay halkaasi kula qaadanayaan bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Beled Xaawo. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan ee halkaasi uu u tagaya lagu sheegay ukuurgalida amniga magaalada. Waxaase jira qodobo kale oo aan la shaacin, kuwaasi oo guud ahaanba si hoose ay u fulinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay usii ambaqaado qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, si looga takhaluso Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo muddo 14 sano ah kursiga Jubbaland isaga hogaaminaya, isla markaana ay ku eedeyso dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan in tacadiyo uu ka geystay gudaha Jubbaland ayna mudan tahay markan in laga horwareejiyo. Jubbaland dhankeedu waxa ay ku eedeynaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay marin habaaminayso habmaamulka guud ee gobolka Gedo, islamarkaana ay tacadiyo caalami ah halkaasi ka geysatay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dhinac weliba dhanka kale waxa uu ku eedeynayaa in mas-uuliyadda dagaalkaasi isaga uu lahaa, balse weli waxaa jirta isubiratumasho iyo dagaal kale oo mar kale ka qarxi kara gobolka Gedo, maadaama dhinacyadu ay siyaabooyin kala duwan hub iyo saanad ciidan, dabaabaad dagaal ay siyaabooyin kala duwan halkaasi ugu daabulayaan. Kenya ayaa la tilmaamaya.
In Maxamuud Sayid Aadan uu kala hadlay sida laga yeelayo guud ahaanba xiisada gobolka kasoo cusboonaatay. Waxaana la tilmaamayaa Kenya in ballanqaad muhiima ay u samaysay, walow aan si rasmi ah loo shaacin. Haddana ila dhaxalgala oo ka agdhow madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba ay ka wada hadleen aagga dagaalka iyo sidoo kale guud ahaanba sidii Jubbaland looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaase jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo dhinacyada maalmihii ugu dambeeyeyba ay wajahayeen. Waxaase magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ku sugan ciidamo Jubbaland ka amar qaata, halka magaaladana ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo taliyaha xasilinta Jubbaland ee dowladdu ay magacowday, Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay ay ku taamayso oo ah in guud ahaanba ay gacanta Jubbaland ka bixiso gobolkaasi, islamarkaana guud ahaanba ay kusoo celiso gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa qabsashada gobolka Gedo tallaabo muhiima oo loo qaaday dhismaha maamul Jubbaland oo loo dhan yahay, islamarkaana looga faramaroojinayo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo ka arrimiyo magaalada Kismaayo iyo aageeda. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan ay tahay mid culus, maadaama sidan oo kale uu isugu dayay madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku fashilmay in dagaal uu ku wajaho Jubbaland, islamarkaana uu ka faramaroojiyo gobolka Gedo. Ujeedkiisa ugu muhiimsaneed ee xilligaasi Farmaajona waxa uu ahaa in guud ahaanba uu gacanta ku dhigo 16-ka kursi ee deegaan darashadooda ay tahay magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi fashil xoogan uu ka wajahay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana oo dorasa ayaa waxa ay qabaan in madaxweynuhu uu qaadayo dhabihii hore uu u qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka wajihi karo fashil cusub xilliga doorashada markii la gaaro. Lama soo oga tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka jira gobolka Gedo iyo halka ay saldhigan doonaan.